War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maantay xaaladdu ma wanaagsana. Mooshinka ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa faraha ka baxay oo hawada isku shareeray. Dalka iyo dibaddana waa laga qaadaa dhigayaa, waa laga diyaarinayaa, saxiixuna waa isdaba yaallaa. Hase haatee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mooshin waa laga keeni jiray, mid miiska la soo saaray iyo mid dhax lagala laabtayba. Kanisa waxaasoo dhan waa ka dugan yahay, kuwii horena waa ka xanuun badan yahay, waa ka saamayn badan yahay, weliba waa ka halis badan yahay. Haddaan ku idhaahdo ka warran, waxaa la karkarinayaa oo la diyaarinayaa mooshinka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa loo gulfinayaa in xukuumadda hadda jirta ee uu garwadaynka ka yahay meesha laga saaro. Yaa wada marka mooshin mucaarad wado ayaad arki jirtay, laakiin mooshinkan waxaa wada xibno ka mid ah xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, oo weliba qaar xisbiga xibno ka ah iyo qaar ka mida kuwa xisbiga xilalka ka haya, hoggaanka xisbiga ka mid ah ayaa mooshinkan wada. Mucaaradku gadaalo uga sii daaban yahay. Maxaa la isku haystaa? Maxaa sababay marka xisbigii dhexdiisa weliba ragga gaangiistarada waaweyn oo madaxweynaha hoosta uga jira ayaa mooshinkaa saa u karkarinaya? Horta saa u karkarinaya saddex nin amaadii afar ilaa iyo afar nimaa ugu saamayn badan ragga hawshan wata oo raba ninkaa odayga ah inay iska hor wareejiyaan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaanu ku qaadaa dhigaynaa oonu ku balballaari doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Talafana waa ka baxday. Qaybta labaad ee muuqaalkayga waxaan maqli jiray dawicii wad saaran yahay iyo naagtii dalaaqa saaran tahay reerkaa Alla ku dira oo duluf dulufta ayay badiyaan. Habeen hore bahal dadow cunay la leeyahay oo ilaa iyo shalay doraad, shalay ilaa iyo xalay ilaa maantadan meelaha la wareejinayo maaragta. Bahalkaas horta sidiisa xoor baa la yidhaahdaa, duurkau wareegaa, surta iyo waxyaabaha nuucaasa ou raadsadaa. Waa bahal aad u shar badan, lalamana dagaalo, wax uu meel dhigtayna lama taabto horta. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa lafkaa weyn waa ku jebisaa. Bahalkaas haddaanay magaalada u soo bixi lahayn oo geedihiisa markii la dilayo geeduhu koraa oo geedihiisa ku jiri lahaa, looma tabar heleen. Laakiin magaalow soo galay, xabad baa bab lagu yiri. Hadda anugu bahalka uma jeedo, laakiin micnaha mahmaadiyaa iga gashay, duluf duluftow badiyaadiyaa iga gashay. Waxaan u jeedaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaan u jeedaa. Sidaan ogsoonnahay, odayga ciidamadii joogay Calmiskaad ee ISIS ama Daacish la dagaalamayay ayuu wuxuu ka soo bixiyey furmihii, wuxuu u diray magaalada Dhahar oo beeshii Warsangeli ay joogaan. Maantay xaaladdu xaggay maree? Haddii xala la dagaalamay, maanta xaaladdu halkeebay mareen? Muuqaalkan ila daawada.
3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Waa gabadhidii haddeer maalintii dhowtay Imaaraadka bixiyey Ramadaantii. Waa kuwii Imaaraadka.
Waddo kasta Ee Dhahar soo gasha ee deegaan Warsangeli ou daga tagta, tignikadu kala go' ma leh. Tii Qaatumana waa dhiman tahay weli, sababta waxa ay tahay Warsangeli Qaatumow ku biiray, dhulku dhul Qaatumow noqday. Inay difaacaan waa ku qasban yihiin. Shacabkiina Siciid Cabdulaahi Deni dhown ay taagan yihiin. Aan u soo laabto qodobkaa marka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ragga mooshinka ka wado aynu dul tagno. Hase haatee marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad iga sheergarayso, leegta ku qabato, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku tiraahdo, gambalaalka furta si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal, mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaa miiska saaran saxiixuna iska daba dhacaya mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Hase ahaatee saan hore idinkugu sheegayba, ra'iisul wasaaraha mooshin waa laga keeni jiray, 100 maraa mooshin laga keeno. Sheekadaasusa waxay ahayd mid madaxweynuhu hoos u dhigay, mid si kaleetood loo siyaasadeeyey, mid guddoomiyaha baarlamaanku uu garabka u dhigay. Mucaarad baa waday sheekadaa, sheeka mucaarad bay ahayd. Maanta sheekadu halkaa waa ka soo tagtay. Xisbi weynihii madaxweynuhu uu lahaay raggii madaxda ka ahaa ayaaba daandaynaya oo digsiga goonka ku dheggan. Ragga mooshinkan karkarinayo sida la sheegayo waxaa ka mid ah xogayaha guud ee xisbiga, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ka tirsanna ah, gacanta midiga ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna ah. Sidoo kaleetood waxaa ka mid ah ragga mooshinkan karkarinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Odagu wuxuu ka mid yahay ragga mooshinkan karkarinaya. Sidoo kaleetood waxaa ka mid ah agaasimihii hore hay-aadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida ay wararku sheegayaan, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Sidoo kaleetood waxaa ka mid a wasiirkii hore ee badroolka iyo macdinta Cabdirasaaq ninka ahaay oo xilka laga qaaday oo sababsaday arrimaha Hiiraan State oo maamul loogu yeero oo been abuur ahaay. Waa ninka inay xaflad sanad guuraha magaalada Muqdisho ku dhigtaan ka shaqeeyey. Raggaas weliba ninkaasi ragga madaxweynaha lagu tiriyo saaxiibada gaarka ah ayuu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Odowaa waa ninka hay-aadda nabad sugidda keenay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Odawaa sida la sheegay waxay ishaayaan agaasimaha hay-aadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, rugcaddaa culus. Sambaloolshana waxay ishaayaan sida la sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo horaantiiba sida xilka loogu magacaabay aysan isku fiicnayn. Xilligaana sida la sheegaayo ninka ka shaqeeyey ah in Mahad Salaad mar kaleetood hay-adda dib loogu soo celiyo. Hase ahaatee xaaladdu baraka malehay gaartay mar haddii xisbigii dhexdiisa ay mooshin iska wadaan.
Sidoo kaleetood meesha waxaan ka marayn xibno kaleetood oo xisbiga ka mida oo raba haddii Xamse meesha ka baxo xukuumadda la dhisaayo inay wax ka helaan. Sheekadu waa culus tahay, meeshii hore baash waa ka soo tagtay. Waa arki doonaa meesha ay tagto. Halkaa ii dhig marka. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa, dawicii habeen hore, xoorkii habeen hore Muqdisho ku dhintay ayuu lamid noqonayaa. Iga dhegaysta, xoorkaasi usoo bixidda uu u soo baxay dadka dhacdiisa oo duurkii uu ku jiri jiray oo uga soo baxay buu sababsaday. Siciid Cabdulaahi Danina wuxuu sababsanayaa u soo bixitaanka Warsangeli dhexdiisa shacabka reer Puntland oo uu ku dhex kaydsanaay oo uu ka soo baxay. Qodobkaa meel iiga qora. Dhaharna saasay u hareeraysan tahay maantay. Waxay taagan yihiin qofkii naga hor yimaada halkaa sajuudda ah ayaanu ka calaamanaynaynaa. Waddo kasta ee deegaan Warsangeli gashana tiknikadu saasay u haydaa, saas toorahay haysaa. War aad iyo aad ha u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii shaargaraaya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.